Dharkaan dhigaynaa, waa qarracan baan nahay, ma arki karno dagaal, waana dhibay. 6 bilood baa islaynayaan. Xaggee aadeen raggayagii? War maxaa hiilka la isugu qabtay? War maxaa loo wada dhashay? War maxaa wax la isugu yahay? Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, waa dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay, dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay baa 6 bilood isgumaadaya. Wax dhiig leh oo wax kala celiya Daarood Mareexaan baa ku jiray. Ugaaska Mareexaan baanu baaqayaa. Waxaan leeyahay, in adeerow, adaa dadkaan kala celin jiray. Hartigii waa dhammaadeen, wax yaqaane waa naga dhammaadeen, meelay naga aadeen ma naqaan. Madaxweyne, dhac kaa laaban mayno, hadalka kaala gaban mayno, kaa qarin mayno. Waxaan ku leenahay colaadda halkaa ka jirta.
Adduunka taarikh baa qormaysee, haddiidin dadkiina kala celin karin, yaa kala celinaysaan hadhowto? Tolow, tolow, dadkaas waa inay helaan cid dhexdooda ku dhimata iyadoo nabadda ka shaqaynaysa. Dhallinyarada dagaalada sokeeye ka qayb gelaysana waxaan leeyahay, war dagaal waxaan magac xumo iyo walaalkaa oo dhinta ahayn idinma kordhinayo. Waxaan leeyahay, nabadda qaata, wax kasta nabadda ka muhiimsan.
Waxaan u baahannahay Mareexaan, Ogaadeen, waxaan u baahannahay beelaha Daarood intay tiro leeg tahay ismadooda u baahannahay. War talowna soo dhegaar, war talow kaa dadka noo kala ceshi.
Halkan baaq nabadeed baan isugu nimi annagoo ah gabdhihii reer Nugaaleed. Halkan waxaana keentay oo naga dhawaaqsiinaysa oo naga hadalsiinaysa beelaha walaalahaya ah oo halkaa isku laynaya oo ku dhibaataysan oo 6da bilood islaynaya. Hartigii waxaan u malaynayaa isu hiilin jiray waa dhammaadeene. Waxaan baaq u jeedinaynaa wixii muslimiin ah oo ashahaata oo laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah dhaha inay nabad dhex dhigaan, inay baaq nabadeed jeediyaan, inay dadkaa kala gaaraan. 6 bilood bay iskumaadayaan. Cadow isku soo duula oo isu yimaada oo dalal fogfog isaga yimaada intaa isma gumaadaanin, way kala reeyaan, way kala jeensadaaniin. Laakiin colaadda meeshaan dhex taalla annagu garan mayno. Waxay walaalahaya isu gumaadayaan ma garanayno, dhibaatada dhex taalla garan mayno. Baaq nabadeed baan usoo jeedinaynaa. Khaatimada Allah waafajiyaan leenahay. Intii dhimatay Allah naxariistaan leenahay. Inta nool oo dhaawaca waxaan leenahay Allah u boogadhayo, inta kalena Allah kala qaboojiyo, qalbigooda burcad Allah isu marayaan leenahay. Daarood meel allaale meelay joogaan iyo wixii muslimiina oo jirkoodu damqanayo oo qof islaama dhibiciisa dhulka ku dhacday dhiigga Ilaahay wuxuu ka mariyey uu ogyahay baanu uga jeedinaynaa nabad. Waxaan leenahay hala soo kala gaaro. Harti waa gabay, hartigii dhiigga lahaa midhaawaagii dagaalladu nagu socdeen bay naga dhammaadeen. Hartigii dhiigga lahaa waa naga tageen, kuwii dhidhihi jira waa naga tageen, meelay aadeen ma naqaan. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, waa dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay, dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay baa 6 bilood isgumaadaya. Madaxweyne, dhac kaa laaban mayno, hadalka kaala gaban mayno, kaa qarin mayno. Waxaan ku leenahay colaadda halkaa ka jirta. Waa wiilkii garabkaaga ahaa, waa kii gacantaada ahaa, waa kii gaashaankaaga ahaa, waa kii kuu soo gurmanayey. Waxaan leenahay colaadda iyo dhibaatada dhex taalla dalkiiyo dadka adaa kitaab laguu mariyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, adoo madaxweynihii dalka ah oo noo dhaartay oo kitaabka noo maray, waxaan leenahay madaxweyne, dadkaa dhex gal, baaq nabadeed u dir, kala celi, dad u dir, guddi u qaybi. Waxaan leenahay madaxweyne, waa agratay, waa ka istaagtay. Madaxweyne, waa ka istaagtay, baaqii nabadeed waa ka istaagtay, tolnimadii waa ka hadhay, dhaarashadii aa u dhaaratay iyo xilkaa u qaaday waa ka istaagtay. Madaxweyne, madaxweyne, madaxa ha ka laaban, gacmaha ha ka laaban, kala dadkaa kala dhex gal, ciidamo u dir. 6 bilood bay islaynayaan. Xaggee aadeen raggayagii? War maxaa hiilka la isugu qabtay? War maxaa loo wada dhashay? War maxaa wax la isugu yahay? Maalintii laysu baahanya in wax laystiraa wax laysugu yahay. Maxaa wax laysugu yahay? Maxaa wada dhalateen? Maxaa isugu eeganaysaan? Dhulbahaanta maxaa isugu eeganayaan? Majarteen maxaa isugu eeganayaan? Maxaa laysu fiirsanayaa? Maxaa isu eeganaysaan? Maxaa walaalaha isu gumaada isugu eeganaysaan? War maxaa loo wada dhalanayay? War wada dhalashadii meeday? Tola'aydii meeday? Garabkii naga dhexeeyey mee? War maxaa loo wada dhalanayay? War wada dhalashadii meeday? Tola'aydii meeday? Garabkii naga dhexeeyey mee? Wiilka dhintay muxuu nagaga dhimanayaa? Kan dhaawacmaya muxuu nagaga dhaawacmayaa? Waa ooyaynaa, dharkaan dhigaynaa, waa qarracan baan nahay, ma arki karno dagaal, waana dhibay, waana dhibay. 6 bilood bay wiilashaa tolka halkaas ku laynaya. Maxay isaga kaaya laynayaan? Maxay wiilasha isaga kaaya maqan yihiin? Maxaa garabkooda loo waayay? Maxay u bannaanaanayaan? Maxay loo dilayaa oo loo dilayaa kan kale? Maxaa u aadi weydeen? Maxaa u arki weydeen? Aawa aqoonahayadii? Aawa nabadoonnayadaydii? Aawa dadka xilka noo hayay? War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaal, ismadii meeyo? War waxgaradkii meeyo? War kii reer Nugaaleed meeyo? Kii reer Qardhood mee? Kii Boosaaso meeyo? War go'aanu tuuraynaa, war maryahaanu tuuraynaa, war maanagoo gabdhaaba aadna, war ma gawaari baanu karaysanaa, war maantaanuna, war ma aadi karno. Aawa raggii aan dhallay? War mee raggaanu dhallay? War maxaa asayda noogu saaraysaa? Maxaa asayda noogu saaraysaan? Baaq nabadeed baan idiin jeedinaynaa, isdaaye. Boggiina burcada Allah isu maryaanu leenahay. Ilaahay boggiina burcada isu maryaanu leenahay. Ilaahow aan dagaal dambe ka dhicin baan leenahay.
Colaadda waa dhibsannay, waa nabcaysannay. 7 bilood, bishii toddobaad baa dhalatay. Wiiliyo adeerkii baa isgowracaya, wiiliyo aabbihiisa isdilaya. Maxaa isku diraysaan idinka dhexeeya, ilma adeeryaalo? Maxaa isku diraysaani? Maxaa garabkay u bannaynaysaani? Maxaa nooga ohinaysaani? Maxaa sayda noogu saaraysaani? Ilma adeeryaalo, istaaye. War ilma adeeryaalo, istaaye. War Warsangeliga kala aaway? War culimmadii meeday? War dadkii la doortay mee? War ilma adeeryaalo, istaaye. War ilma adeeryaalo, istaaye. War isimadii aawe? War ilma adeeryaalo, istaaye. War ilma adeeryaalo, istaaye. War ilma adeeryaalo, istaaye. Garabkayaga ha bannaynina oo cadow hana tusinina, istaaye. Waxaan leeyahay wax dhiig leh, wax dhiig leh oo wax kala celiya Daarood Mareexaan baa ku jiray. Ugaaska Mareexaan baanu baaqayaa. Waxaan leeyahay in adeerow, adaa dadkaan kala celin jiray. Hartigii waa dhammaadeen, wax yaqaane waa naga dhammaadeen, meelay naga aadeen ma naqaan. Baaqa nabadeed oo ka jira halkaa walaalaha iyaga islaynaya, in adeerow isoo gurmadaan idin leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo udhexeeya laba beelood oo walaala ah oo muddo badan laisku eeganayey, oo cid kasta oo ilaahooda beerka beele Warsangeli ah oo wax ah, ama isin ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato, wasiir ha ahaato, madax ha ahaato, kulligood ay isku eeganayeen. Foolxumada halkaa ka dhacday maanta waxaa mas-uulka ah inta Warsangeli wax ah baa mas-uulka ah. Cid kale oo mas-uulka ah ma jirto. Waayo dadkaasu intaa mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa markii afraad oo foolxumo lala kulmo. Markii koowaad baa la dhexgeli karay, labaad baa la dhexgeli karay, saddexaad baa la dhexgeli karay. Hadda dabaqabashaba male, hadda wax laga dabaqabtaa ma jirto. Beelaha Harti na waa naha kadeen. Haddaanu nahay beesha Maxamuud Harti oo halkaa degan, anagu haddii Harti wax ku dhacaan ama meel kasta ha joogaan ama Baashi ha joogaan ama bari ha joogaan ama bagax ha joogaan, meel kasta ha joogaan, anagu heegan waxaanu nahay. Reerka Warsangeliga lambar koowaad baanu nahay. Halkaa waxaa ka dhacday arrin fool xun oo aan la malaysan karin oo aanan filaynin baa ka dhacday, haddana ka socotaa. Waxaana ku eedeynayaa dhammaan.
Halkan waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag, gaar ahaan Dabardalool iyo meesha la Dawaco. Wixii saaka ka dhacay hawshaas waa la dayacay dhan kastay ahaataba. Marka dadka walaalahaya waxaan leeyahay, tolow xabadda joojiya, tolow colaadii barakac, dhimasho iyo dhaawac waxaan ahayn ma sababto, mana kala raynaysaan. Cid kastoo la dilo ma kala raynaysaan. Waxaa la arkayaa keliya caqli xumadiinna iyo damiir xumadiinna iyo inidin ahayn dad isqabta unbay muujinaysaa. Waxaa nasiib darro ah in beesha gobolkaas degtaahi ay ku ceebaysan tahay in dadkoodii oo islaynaya, isu urursanaya in ka badan 7 bilood, inay tolkooda Hartina ugu yeeri waayaan, maamuladii meelaha warwareegayeyna ay waxba ka qaban waayaan, Waqooyi Bari baa ugu horayso, oo ay ciidamo kale dhex dhigi waayaan. Iyadana waxaan leeyahay, war adduunka taarikh baa qormaysee, haddiidin dadkiina kala celin karin, yaa kala celinaysaan hadhowto? Tolow dadkaas waa inay helaan cid dhexdooda ku dhimata iyadoo nabadda ka shaqaynaysa. Haddii kale waxaa maanta dhacaya wax ka xun baa dhacaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu tolkaa isu mariyo burcad. Dhallinyarada dagaalada sokeeye ka qayb gelaysana waxaan leeyahay, war dagaal waxaan magac xumo iyo walaalkaa oo dhinta ahayn idinma kordhinayo. Waxaan leeyahay nabadda qaata, wax kasta nabadda ka muhiim.
Beelee sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa deegaan la yidhaahda Dacawaley oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Beelaha dagaalamaya ayaa la sheegay in dagaalkoodu uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada kala gaaray. Warar ay helaysa Himila ayaa waxay tilmaamayaan in xiisaddu ay maalmihii lasoo dhaafnay ka taagneyd deegaanka Dacawaley, maantana dagaalku halkaasi uu ka bilowday. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo werinayaa, waxaana dadka ugu badan dhaawacyadooda la geeyey magaalada Cerigaabo si halkaasi xaaladooda caafimaad lagula tacaalo. Hal sargaal oo ka tirsan milatariga Somalilandna warbaahinta deegaanadaasi wuxuu u sheegay in ciidamo halka ay u direen si maleeshiyaadka loo kala dhex galo. Gobolka Sanaag ayaa dhibano u noqday dagaallo soo lalaabtay oo u dhexeeya beelo walaalo ah, kuwaasoo intooda badan dirirtoodu ay hore u soo jirtay, xal rasmi aan haan laga gaarin.